Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ka go'an tahay taageerada doorashooyin xor iyo xalaal oo ka dhaca qaaradda Afrika. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay tallaabooyinkan oo la qaadaa inay muhiim u yihiin difaaca dimuqraadiyadda, waxayna ugu yeedhay in dhammaan dhinacyadu ay si nabad ah uga qayb qaataan geedi socodka dimuqraadiyadda. Cadaadis iyo cagajuglayn boos kuma laha dowladaha dimuqraadiyadda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanku waxay si cad u sheegtay inay si dhow ula socon doonto ficilada shakhsiyadda faragelinta ku haya geedi socodka dimuqraadiyadda, ayna ka laaban doonin inay ka qaado tallaabooyin cawaaqib xumo ah oo ay ku jiraan in laga xadido fiisaha kuwa mas'uulka ka ah rabshadaha doorashooyinka. Dalalka uu Maraykanku fariinta u dirayo waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo isu diyaarinaysa doorashooyin qaran. Xamse Xadaari, Gobanimo TV.